Waxay tiraahday Faadumo, walaashay Khadiija iyadoo yar ayay reerkaygu waxay u dulmiyeen si aad u foolxun, si kasoo horkajeeta ilmo yar oo dhashay inaa noocan oo kale aad ula dhaqantid. Balse iyadu markay weynaatay ay noqotay yacni qof xaqeeda qaadan karta, waalidkiina uu gaboobay, u baahan yihiin markan in iyaga loo isxaan falo. Xilligaas ayay Khadiija waxay go'aansatay inay waalidkay uga aargoosato sida ugu foosha xun uu qof bini'aadana uu samayn karo, kuna samayn karo waalidkiisii isaga dhalay. Waa anoo ah Black Gold, channelkayguna waa channelka aan kusoo gudbiyo kiisaska iyo qadiyadaha ka dhaca wadamada Carabta. Haddaad xiisiso kiisaska noocaas oo kaleeta ah, nagu soo biir oo channelka subscribe dheh. Sidoo kaleetana asxaabtaada kula jecel kiisaska dilalka ah, kuwooda la xaliyey iyo kuwooda weli la xalin oo cusubba, u share garee, iyaguna ha kula daawadaan, ha kula enjoy gareeyaan. Haddana aan kiiskeena maanta inoo bilaabe, muuqaalka inoo like garee. Gabadha kiiskeena maanta ka sheekeynaysa waxaa la dhahaa Faatima. Faatima hadalka waxay ku bilowday, waxay tiraahday 1995-tii ayuu kaysakani ama sheekadan aan maanta idinka sheekeynayo uu soo bilowday, laakiinse wuxuu dhammaaday 2025-tii, yacni sanadka hadda dhammaaday. Hooyaday iyo aabahay waxay dhaleen caruur aad u badan. Caruurta waxaa ka mid ah anoo Faatimo lay dhaho iyo walaashay aniga iga weyn oo Khadiijo la dhaho. Aniga Khadiijo waxaan kala weynahay hal sano. 2025-tii Khadiijo waxay jirtay 41 sano, aniguna 40 sano. Laakiin 1995-kii, oo ah kiiskan saan idiin soo sheegay xilliga uu soo bilowday, Khadiijo waxay jirtay 10 sano. That means anna waxaan jiraa 9 sano. Waa idiin sheegay, hal sano keliya ayuu walaashay Khadiijo iga weyn tahay, yacni waanu isku xignaa. Xilligaas waxaanu ku noolayn tuulo, laakiin hooyada iyo aabahay yacni noloshoodu way iska fiicneyd, walow caruur aad u fara badan ay dhaleen, yacni anigu walaalahay oonu badnayn, haddana wayna kaafin kareen, oo aabahay muusan ahayn qof baahan oo noloshiisa waa iska ladnayd. Haddana saasay tahay, wuxuu go'aansaday walaashay oo yar Khadiijo oo jirta 10 sano in uu u guuriyo nin jira 27 sano. Ninku markuu walaalkay walaashay soo doontay, subxaan Allah, ninka soo doonanaya gabar 10 sano jirta. Waxay ahaataba, markuu ninku kasoo doontay, ninkuna wuxuu kasoo jeeday reer aad u ladan. Horena waan idinku soo sheegay, wabahay uma baahna wax lacaga, laakiin walaashay maadaama hore loo soo doontay, gabdhahana iyadu ugu weynayd, aabbe wuxuu is yidhaahday, maxaabad ka sugaysaa, way iska weynaan doontaa, caadi weeyaan, gabar wey. Marka Khadiijo 10 sano way jirtaa, laakiin qofka arka isma dhahayo 10 sanay jirtaa, wuxuu dhahay 14 sano, 15 sano, ilmo si fiican u koray. Waxay ahaataba, still waa ilmo yar, xilli guurna aan gaarin, oo ku jirta xilliga wax baran lahayd, ciyaari lahayd, ciyaalka faceeda la ciyaari lahayd, waqtigeeda ay qaadan lahayd. Aabahay markuu go'aansaday ninkii inuu ku daro, hooyaday aabahay hadalkiisa hadal ma dul saari jirin. Wax walbuu aabahay dhahona nacam ayay dhihi jirtay, way daba raaci jirtay. Isaga marka uu go'aansaday aabahay inuu ku darayo ninkan Khadiijo oo Khadiijo la guurinayo, hooyaday way ku raacday. Sidii ayayna waxay ku go'aansadeen in lagu guuriyo Khadiijo, oo Khadiijo iyadoo da'daa jirta ay ku yeelato guri. Sidii ayaana dhacday. Khadiijo markii la guursaday oo xaflad loo sameeyey aada u weyneyd, waxay u guurtay gurigii ninkeeda, yacni reerkiisa, oo waxay ahayd markii horeba uu ninku sheegay shuruudihiisa ka mid ahayd. Waaba nin sharadamaya soo doontay gabar yar oo 10 sano jira, waa pedophilia caadiya. Waxay ahaataba, qisooyinka noocan oo kaleeto xaqiiqatan aad bay iiga yaabiyaan. Waxaadna isdhehaysaa markaad dhegaysato, waxan oo kale adduunka ma ka dhacaan? Laakiin way ka dhacaan, nasiib xuma haa, iyagoo aad u fara badan baa ka dhaca. Khadiija marka ninka sharadadiisa waxaa ka mid ahayd inay reerkiisa la degayso. Fatima waxay dhahday, anigu waan yaraa, marka wax badan ma fahmayn, laakiin markaan weynaada waxaan fahmay reerku say u dhaqmi jireen inay reer wanaagsan aysan ahayn. Waxay ahaataba, dhowr bilood kadib Khadiija uur bay yeelatay, kadibna waxay noqotay inay ilmo dhasho. I don't know how, laakiin sidaas ayaa dhacday. Marka dhakhtar baa la geeyey gabadha yar xilligay dhalaysay. Markuu soo dhawaaday dhakhtarku wuxuu dhahay, cunugta yar miskaheedu aad bay u yarin, mana dhici karto camaliyad la'aan gabadhan inay dhasho, taasi mid suurtagal maaha. Ninku wuu ogolaa, reerkiisi wax dhan way ogolaayeen, laakiinse aabahay marka arrinta loo sheego wuu diiday. Hooyaday waxay iska soo jartay, caruurtaydoo dhan gurigaan ku dhalay, gabadhayduna haddii guriga ku dhalayso dhibi ma jirto. Ninku wuxuu yidhi, dhegaysta, dhakhtarkii wuxuu igu yidhi gabadhan haddii la dhaho guri bay ku dhalaysaa, camaliyadda loo sameyn waayo, waxa laga yaabaa inay dhimato oo iyada iyo ilmuhuba ay israacaane. De haddaba waan idiin sheegay, haddaa gabadhiina ka kaaftoomi kartiin, laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa in dhakhtarka la geeyo. Hooyada waxay tiraahday, maya, uma baahna. Aabana marka sheeko dumar hadde maadaama ahayd, wuxuu yidhahda, okay, waaba sheeko dumar oo dee hooyadeed baa iiga roone, ma garanaysaa, diyaar. Khadiijo Guriga ayaa la yiri dumar baa loo yeeray, gurigay ku dhalaysaa gabadha yarta ah. Maalinkii rafaadka ay martay anagoo dhan waan arka kaxnay. Heer hooyadii aabahay fikradii ahayd anaa guriga ilmahaygoo dhan ku dhalay, ilmahayga gabdhahayga markii la guursadana guryahay ku dhali doonaan dhan way iska saareen, yacni fikradii waa iska tirtireen. Cabsida ay arkeen iyo qaabkay arkeen Khadiija maalinkaas inay u dhiman rabtay. Kadib markii gabadhii xal kale loo waayey, waxaa la iska geeyey dhakhtarkii. Aakhirkii aduu camaliyadii baa loo sameeyo, gabadha camaliyadii bay ku dhashay. Waxay dhashay gabar. Markay dhashay, ninkeedii wuxuu ku dhahay, dee hooyada intaa soo kabsanaysid oo dee gabdhuhu markay soo dhalaan waa inay guriga hooyadooda kusoo kabsadaane, guriga hooyadiin aad. Khadiijo markay dhakhtarkiisa uga soo baxday, ninku gurigii buu keenay. Markuu gurigii keenay, Khadiija iyada dhan gabadhii waxay isbedeshay 360 digrii. Walaashay way faraxsanaan jirtay, way qosol badnaan jirtay, way ila ciyaari jirtay. Gabadhii waxay noqotay gabar xanaaq badan, gabar haddii lala hadlo qaylinaysa, la tagaalaysa dadka. Cunugteeda yaray dhashayna maba fiirinaysaba, haddii lagu soo hadal qaadana wayba xanaaqaysaa. Cunugta yar waxay noqotay inay hooyaday keerkarayso, iyadiina ay keerkarayso. Iyadii waxay noqotay qof qol iskaga xiran, cidna aan la hadlaynin. Ninku mar walba guriga wuuna soo booqan jiray, uu u yimaado cunugtiisa rabo inuu soo arko iyo xaaskiisa gabadha yarta, yani Khadiijo way ku boodi jirtay kaanu ninka inay rabto inay cunto oo kaleeto. Isaga marka wuu ka cabsaday, wuxuu dhahay, gabadhan maxaa ku dhacay, yani maxaa saasoo dhan u bedelay? Hooyaday maalin maalmaha kamid a Khadiijo intay u yeertay, anagoo fadhiga gurigeena fadhina, ayay waxay ku tiraahday, "Khadiijo hooyo, maxaa kugu dhacay? See tahay?" Waxaa rabtay mar walba weydiisay inay xanaaqayso. Maalinkii dambe hooyo waxay go'aansatay inay tactical la ciyaarto, yani tijaabiso gabadhan majiniyaa ku jira mise kaleeto. Waagi horena nafsiyan, xanuun nafsiyan waxaa lama aqoonaan jirin. Kaliya wax la aqoon jiro qofka hadduu wax iska bedelo jiniyuu qabaa. Waxay bilowday inay qur-aanka shito. Adugu laba mar meelahaas ayay saa ku tijaabisay. Mar walba qur-aanka shito, Khadiija way ka baxaysaa, xadiiqada gurigay tegaysaa, way qaylinaysaa. Haddii hooyo ku tiraahdo, oo maxaa dhacay qur-aankana, idhaysaa, ma rabo inaan idinla fadhiisto, igadaa, ma rabo inaan dhegeysto qur-aanka. Hooyo halkaa waxay isku qancisay, waxay qabtaa gabadhani jin, waa in la qur-aan saaraa. Ninka markuu arkay mar walba guriga imaada gabadha inay xubsanayso, wuxuu go'aansaday inuu Khadiijo intuu furo, gabadha yarna uu ka qaato, uu gurigiisa ku noqdo. Yacni de haddaysan in rabin, anna ma rabo, laakiin gabadhayda waan qaadanayaa. Khadiijo gabadha yar maba kala jeclaynba. Hadduu qaatayna waxay ku tiri, de weligaaba qaado. Waxay ayaamihii saa ku socdaanba, Khadiijo marka gabdhaheena iyadaa noogu weyneyd, anaa ku xigay, dhowr gabdhoo kale way iga yaryaraayeen, wiilashuna way naga wada waaweynayeen, wiil naga yar muusan jirin. Waa la wada guurguursado, waa la weynaada. Anuu dhowr 20 sano markaan soo gaarsaday waan guursaday oo gurigeenana waxaad moodaa Khadiijo wixii ku dhacay hooyaday iyo aabahay inay cashar bareen. Kow, ilmihiina isagoo yar ha u guurinina. Labo, gabdhihiina ha dhihinina guryahay ku dhalayaan. Waxyaalo badan baa Khadiijo kaanu Khadiijo inay ahayd tijaabadii, yani waxa anagu dhibtaanu mari lahayn iyadu inay noo marsay. Khadiijo waxay noqotay qof oo kaanu inay jiniyo ku jiraan, qur-aanka ka si kasta sheekhyo loogu yeero. Sheekadeeda halkaas kusoo dhamaatay. Anaga guriga markaanu ka wada baxnay, hooyadii aabahayna dad waaweyn ay noqdeen, almostina aan afartameeyada lasoo gaaray, yani anuna aan afartameeyadii galay, Khadiijona ay 41 sano meelaha ay jirto. Walaalahay dee intii naga yaryareed baxsa dad waaweyn noqday, maxaaba anagii ah. Anigu markaan guursaday waxaan degay magaalo kaleeto, walaalahay oo dhanna magaalada maysan wada deganayn. Soo waalidkii cidda qofka keliya oo kusoo haray Khadiijuu noqday oo Maraykan keerkaraynaya. Anigu markii Ilaahay wuxuu siiyey ilmo fara badan baan dhalay, dhowr ilmood. Khadiija cunugteedii dib dambe umaysan indho saarin. Ninkii meeluu ka baxay, cunugtii meeluu kala baxay. Khadiija waxay noqotay qof xirxiran kaanu anaga dhan inaan dhahnay, yani dadka dhan ay ogaadeen. Xataa cid dambe Khadiijo markay ronaatay ma soo doonan oo magaaladii oo dhan waxa u gashay ama tuuladii, Khadiijo way waalan tahay ama jinniyay qabtaa. Iyaduna saasay u dhaqmi jirtay, yani qof aan okay ahayn markaa aragtid, laakiinse garanaya de waalidka karkare, adu iskarkare, waxaasoo dhan. Xataa waanu la yaabi jirnay, waxaan isdhihi jirnay haddii wax ku jiraan ama yaro waalan tahay, seebay wuxu karisaa, wuxu nadaafadaysaa? Waanu yaabi jirnay. Anuu ninkayga marka waxaan ku dhihi jiray, hooyadaya iigay hadba saa u joogna waan soo booqan jiray. Maalinkii dameeto ayaan hooyaday aabahay anoo muddo ka maqan ayaa soo booqday. Markaan soo booqday waxaan arkay hooyaday aabahay oo dharkooda aad moodid inaan bil camal dhar laga bixin, aad u wasakh badan yihiin, dharku isbedeleen, loo shallaynin, loo cadaysanin, yacni iyaga dhan isbedeleen, haddana aad caato u ah, caato saa'id ah, inay weyd badan lose gareeyeen, yacni si masaakiin u ah, ma garanaysaa. Xilligana waa xilli ay u baahnaayeen xataa xamaamka in la geeyo, wax kasta in laga caawiyo, waxbana iska caawin karin.
Waxay tiraahday, waan naxay, waan qayliyey. Waxaan ku idhi, "Khadiijo." Khadiijo marka ii imaatay, waxaan ku idhaahday, "Maxaa dhacay? Hooyada iyo aabaha cunto ma siisid? Maxay yihiin dadka uma qubaysid? Maxaa khaldan?" Waxay ku tiraahday, "Wallaahi waan u sameeyaa waxaas oo dhan, laakiin hadda dad adigu joogtid iyo caawi waynad adigaba way ku dhaleen." Ayaan suuliga geeyey, waan usoo qubeeyey, ayaamaan la joogay ninkayga. Marka mar walbaa ku dhaho ayaamaan la joogayaa ilmaha hay ama ilmaha marmar waan soo kaxaysan jiray, isagu dhibkama qabi jirin. Every month haddaan dhaho xataa keen, dhibkama qabi jirin. Laakiin dhibtu qabi jiray waxay ahayd markaan ku idhaahdo, "Hooyaday aabahay ka waran hadday ila noolaadaan? Walaashay xoogaa okay ma aha, qof mas-uuliyadda nafteeda iyo alla yaalla ku qaata weeyaan." So waalidkana waxaan arkaa in si fiican loo kirkiraynin. Hadday ila noolaadaan, wuxuu dhahaa, "May, ma kula noolaan karaan, anugu adiga carruurtaba ayaa alla idinku bahal." Marka waalidkana waa dad waaweyn oo masruuf iyo howlo badan bay u baahan yihiin, walaashaa ha care garayso. Xataa markaan ku idhaahdo, "Okay, walaashii baan soo wadaynaa, iyadaa care garaynaysa, dhib ma lahan, uma baahna xataa qof yacni ila caawiyo iyo anagay walaashii baa caawinayna." Maya, meeshooda ha iska joogaan, meeshooda ku ogow. Anigoo kaliya ma ahayn, walaalahayga kale xataa way u imaan jireen, laakiin mar walba u yimaadaan way iska aamusi jireen, waxay arkaan waxba kama dhihi jireen. Laakiin anigu waan ka xumaan jiray xaalka hooyada iyo aabahay markaan arko. Maalintii iigu darnayd waxay ahayd markii aan soo booqday, aanan arkay iyagu xaaladii maalintii hore ku sugan, intaasna ay u dheer tahay jug fara badan inuu jirkooda ka muuqato. Maalinkaas waa naxay, luguhi way qaadi kari waayeen, yacni xaalad aada u xun baan ku sugnaaday maalinkaasna. Intaan qayliyey unu tagay Khadiija, waxaan ku idhi, "Ma waalidkaabaad bilowday inaad qaraacdo? Yacni jiniyo kasta ha kugu jiraan, qofku si kasta u waalnaado, waalidkiisa u qaraaci." Iyadana waxay ku tiraahday, "Waxay tahay qaraacaad sheegayso, anigu waxba kumaana samayn." Waxaan is idhaahday, maadaama walaashay maskaxdeedu aysan caadi ahayn, wuu ilowday malaha, yacni markay juniyo wax ku kacaan ayay sidan waalidka yeeshaa. Maalinkaas waxaan ku idhaahday ninkayga, "Ilmahana waad ii keenaysaa, halkan baan ku noolaanay intaan xal helayo, hooyaday aabahay kama tegi karo." Markaan xoogaa ayaamo la joogo, ay fiicnaadeen, ee waalidka cunto u kariyo oo xoogaa soo roonaadeen, maalinkii dambe waxaan go'aansaday inaan Khadiijo maalin walba waan ku qayliyaaye bal aan waraysto. Balse maalinkaas wixii aan ogaaday waxay igu noqotay musiibo, yacni waxaanan sugaynin. Waxaan ku idhaahday, yani waxaan u weydiiyey wakaano si ah ina iyadu okay waa xanuunsan tahay, waa ku fahmi karaa saas, yacni inaa la saayiro si igu waranto. Wakaanu nolosheeda maalintii 10 sano jirto ninka loo guuriyey inay iiga soo bilowday, yani almost 30 sano nolosheeda ayay iiga sheekaysay. Waxay tidhaahday, "Hooyaday iyo aabaheen anoo yaryar aada u yar way i dulmiyeen, anise ii dulmiyeen, idinka idiinma dulmin. Yani anuu maxaan galabsaday anoo 10 sano jir inay nin igu daraan, inaan dhiman rabay maalinkii oo iyaga dartood ay igu dhaheen guriga la ku dhasho? Yacni nolosha iyo traumada iyo waxa ay geliyeen anoo yar, ima dhalin miya aniga? Ma banaanka iga soo heleen jidka? Yani idinkaba saa idinkulama dhaqmin, hal cunug ay saa kula dhaqmeen male aniga igula dhaqmeen." Waxaan ku yidhahday, "Wallahi waad saxan tahay, yacni xaqiiqatan markii la eego yaraantaada waa lagu dulmiyey, dulmi aada u weyn, waa ku saxan tahay, waalidkeedna way khaldanaayeen." Markaas waxaan bilaabay inaan yani dhanka caatifada kasoo galo, laakiin hadda way waaweyn yihiin, way noo baahan yihiin, wax walbay soo sameeyeen looma qaban karo hadda, mataqaana xilliga ajar ka shaqaysan lahayd baad joogtaa. Yani tartiib tartiib, waad saxan tahay, way kaa khaldanaayeen, laakiin xilligan xilliga maaha, yani xilligan waa xilli ay daciif yihiin. Maalinkii markaan la hadlay, waxay ii sheegtay, waxay igu tiraahday, markii oo hooyada qur-aanka shidi jirtay, waxaan go'aansaday seena ninkaas mar kale laygu celin, ama hadduu ninkaas xataa markuu i furay nin kale laygu aroosin, in magaalada dhan si laygu geliyo. Yani sheekadu warku gurigu kasoo bilowda, hadhana magaaladu gaaraa, xaafada, magaalada, tartiib warka dadku way qaadaan, inaan gabar waalan iska dhigo. Qur-aanka markaan diidayo, ani qur-aanka caadi waan tukadaa bay tirahda, qur-aanna waan dhegeystaa markaad guriga cidna ila joogin, yani idinku markaad guriga ka tagteen imana dhibo qur-aanku, laakiin waxaan go'aansaday inaan iswaalo si amaan la ii siiyo, ninkana la igu celinayo reerkiisa. Aad bay ii dhibaateyn jireen. Anigu maan sugayn marnaba in ay walaashay wareerkaas iyo waalidaas oo dhan ay iyadu samaysatay aysan waalnayn. Laakiin waxay igu tiraahday, "Ma ogtahay, waxaan ogaaday nafsiyan inaan u xanuunsanahay, aanan anigu waalnayn." Yacni walaashii waxay qolka isugu xiri jirtay iyo dhibtii nafsiyan bay ahayd, ama wixii kaloo waalida way ku daraysay, laakiin nafsiyan of course waxaasoo trauma ah maala yacni maaha xataa cunugteediina arki weyso. Markaas ayaan adugu waa iska waanwaaniyey. Kadibna waxaan arkay maalmihii aan waxoogaa markaan la joogay iska fiicnaatay, waan ka tegay. Markii dambe anoo ka maqan ayaa wax laisoo sheegay inuu aabahay dhintay, yacni tii alla u imaatay iyadoo Khadiij waxba aysan ku samaynin oo hooyo bes soo hartay. Waxaad moodaa dhimashadii aabe Inuu somehow Khadiijo ay isku bedeshay iyo hadalkan la hadlay, ma ogay ma dhimashadii aabaa saameysay mise hadalkaygi waa saameeyey. Kolay mar walbaan u imaado waxaan arkaa hooyo iyadoo si fiican loo keerkareeyo, sida nuunihii ay u wadwado, dhar wanaagsan xiran, yacni korkeedu nuurayo, xataa weightkii ay lose karaysay soo celisay, yacni qurux badan. Xataa ay bilowday inay banaanka u kaxkaxayso, banaanka u saarto. Xataa Khadiijo ay bilowday, walay waxbana baranin, in ay shaqaysato, wuxuun ka shaqaysato. Ay dhahdo nafsiyan inaan isbedelaa rabaa, gurigan intaasoo sanaan ku xirnaa, waalidka bis kula xirnaa, inaan nolosheyda arko, inaan banaanka aado, inaan wax soo barto, inaan shaqshaqaysto. Yacni way isbedeshay Khadiijo. Haday wixii dhacay oo dhan anigu walaalahay uma sheegin. Iyana Khadiijo waxay anaga dhexdeena maray inay iswaali jirtay, laakiin nafsiyan u xanuunsnayn, aysan waalnayn, inay waalidka waxaan ku samaysay. Waana ku farxay walaasha Khadiijo finally inay nolol yeelanayso. Iyo aabahayna walaahi markuu dhintay sax waan murugooday, laakiin haddana waxaan ka cabsanayay rafaadkaas inuu weligiis ku jiri doono. Marka waxaan idhi Ilaahay baba u fudaydiyeyba. Laakiin waxaan aad ugu sii farxay inay Khadiijo wanaagsanaatay, hooyana u wanaagsanaatay, hooyo iyo Khadiijoba noloshooda ay wanaagsanaanayso, ay soo fiicnaanayso. Walaahi qisadan cashar aad u fara badan baa laga baranayaa. Waalid saas ayaa adduunka ku nool, ilmahooda aad dulmi aad u weyn geystaa. Ilmahan markuu yaryahu kuu baahan yahay, ha dulminin, sababtoo ah hadhow adiguna xaq baa ku leedahay, xilligaaga imaanaya, xilligaaseeto ilmuhu inuu baari ku noqdo. Walow xataa haddii waalidkaa yaraantaada kusoo dhibaateeyay, mar walba adiguna u isxaanfasho uu yahay waajib uu kugu leeyahay oo aakhiro lagaala xisaabtamaya. So adigu taada iska rog, laakiin it's good inaad ilmahaaga aadan rafaadin markay yaryar yihiin.